Dhaawacay soo gaarsiin ey kooxa kooxa oo maxay markaas xaafadahooda ku derisla ama meelaha ku nool, kuwaasoo markaas dadkaasoo dhan isu maray oo dhaawacay baa jira. Marka qiyaastii anaka ilaa shan qofna loo keenay.
Halkan oo ah Manhal Xusbitaal ee magaalada Ceerigaabo waxaa saaka la keenay shan qof ay cuneen ey, waxaana nooga warbixiyey Doctor Mustafe Aw Muuse oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Manhal Cusbitaal.
Kolley saaka ayay ahayd waqtigii ay shilku dhacay, ay xalay ma ahayn. Markaa saaka waxaan tahay abaaraa subaxii hore, qiyaastii 6dii subaxnimo meelahaas, ayaa dad dhowr qofna loo keenay, ilaa shan qof. Marka shantaa qof waxaa ku yaallay dhaawacyaa ku yaalay kala duwan oo kasoo gaadhay meelo kala duwan jirkooda ka mid ah. Waxaana noo caddeeyeen oo noo sheegeen inay jirto ama dhaawac ay soo gaadhsiin ey kooxa kooxa oo maxay markaas xaafadahooda ku derisla ama meelaha ku nool, kuwaasoo markaas dadkaasoo dhan isu maray oo dhaawacay baa jira. Marka qiyaastii anaka ilaa shan qofna loo keenay. Waxa shirka geystay waa ey, wax kale maaha. Marka eydaasina kolley dee anaku ka caafimaad ahaan wixii nagala gudboon waan ka qabsanay, dadkiina waxay u baahnayeen waan u qabanay ee daaweyn iyo dhaymo iyo talaalkii uu lahaa oo aanu siinay. Marka imika way fiican yihiin dadkaasi. Maxay tahay, marka guud ahaan kolley intaasunbaa dhacday, tiradan waa shantaa qof. Marka dadka waxaan kula talin lahaa waxaan tahay ku nool degmada Ceerigaabo inay ka digtoonaadaan eyda dadcunka ee soo kordhay oo ay iska ilaashaan. Waxaan kaloo dee ciddii ay khusayso ee waxaan tahay xukuumadda iyo ciddii khusayna insha Allah inay hawshaas wax ka qabtaan ayaan kula talin lahaa insha Allah. Marka intaasoo kooban ayaa maanta dhacday. Eydu dee magaalada Ceerigaabo way joogaan, iminka kusoo badanayaan. Kiisas horena way jireen oo inkastaan saa u badnayn, laakiin waa la arki jiray. Mar hore anigu qolada caafimaadka waan arki jiray laba qof ama saddex qof meelahaas qof inay hadda mar soo cunaan way dhici jirtay. Laakiin maanta waxaa yar dheeraada un dee tiradan badan ee halka mar ay isku mareen baa dheeraada. Laakiin eydu dee iyada laba nooc oo dee qaarra waa dad ey marabi oo dadka waxa yeelin, qaarra waa qayb dad cuna weeye. Markaas marka wax kale soo kordhima jiraan. Marka iyadan dee dadka soo weerartay ayaan ahayn ey marabi ahayn, ey dad cuna ah, saa darteed bay dadka u dhaawaceen. Laakiin wax kaloo cillad soo kordhay oo maxaa tahay dibadda ka yimi ama maxaa tahay saayidi ma jiraan.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.